Dadka Soomaaliyeed inta badan way filayeen soo noqoshada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee Muqdisho in caqabad uu kala kulmi doono, taasi oo ku aadan in waxyaaba horey u dhacay ama ha sameyso xukuumaddiisa ama dad ka hoos shaqeyn ha sameeyaana in mataa lugaha lagu soo maran doono. Guddoomiye hore baarlamanka ee Hirshabeelle, maamulka mataqaanaa weli aan madaxtooyada aan lahayn, waa ka xumahay maamulkaasi sida loola dhaqmay dowladihii horreeyey iyo kuwa hadda joogo inaan maamul aan loo sameynin. Guddoomiyihiisa hore ee Cusmaan Barre waxyaaba dadka Soomaaliya ka ama kaageen ayuu sheegay. Wuxuu taagan yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xasaanadda laga qaado xildhibaannimo, hala maxkamadeeyo, hala toogto. Bal waxaas wax maskax geli kara ma tahay? Waxaa kaloo uu sheegayaa in ninna uu libin uu u qiro, ninna uu libinta uu u diido. Xitaa qabyaaladdu markay ku qaadayso waxaa fiican xoogaa in la yar hagaajiyo, laakiin iyadoo barax tirana caadiya xoogaa ma haboono. Bal waxa aan ka hadlayo ummadda say ogaato, waxay la daawataan waraysi laga qaaday Cusmaan Barre oo ka hadlayo Farmaajo iyo muxuu ahaa wixii ay ka sameyn lahaayeen markay yihiin beel ahaan ay uu leeyahay mataan ha lagu sameeyo. Bal yala daawo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan rabaa inaan ka codsada baarlamaanka Soomaaliyeed in ay ka qaadaan xasaanadda si loo loogu maxkamadeeya waxaanoo jaraa'imta u galay su'aala lagu weydiiyey.
Sax. Hay. Ko okay, waraysiga waa dheer yahay, kulli mataqaanay nama saamaxayso duruufteena soo wada qaadano, bal aan ka soconno. Waxaan dul istaagi doonaa Cusmaan wuxuu sheegay ka sheekeynaya madaxweyne hore Soomaaliya Xayul Malaayiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay dembiile, dembiye badan galay. Haddii uu dembiile uu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan ka horreeyey dembiilu ahaa, dembiye badan buu galay. Waxaa ka horreeyey Shariif, dembiye badan buu galay. Waxaa ka horreeyey Cabdullaahi, dembiye badan buu galay. Waxaa asaga laftiisa Hirshabeelle dembiye badan buu ka galay intii uu joogay Maxamed Cusmaan Barre. Waxaasoo dhan mataan maxkamadda la soo taago waa sida dee hadalka ugu dhigayo. Midda kale waxaan la yaabay wuxuu ku leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka soo qaaday wax liita oo hooseeyo. Wuxuu ku leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ahaa isagoo meelaha qurbaha iska joogo yaa Shariif keenay, ajenda lasoo dhameeyey baa mataan loo dhiibay, tiibuu dhamaystiray. Intaas reer Muqdisho ku jeclaadeen. Cusmaan Barre intuu ku jiray muxuu ahaa siyaasadda ilaahay hadda xitaa dadka reer Jowhar ma garanayaan, dadka reer Beledweyne ma yaqaanaan intooda badan. Shamuura maanta ka caansan oo shalay mataqaanaa ugu horreeyey mataqaana baraha bulshada soo galay. Cusmaan Barre lama yaqaan ilaa hadda. Ani Cusmaan Barre maxaa u leeyahay? Cusmaan Barre aniga aqoon baan u lahaayo, hadda ka hor mataqaana ayuu lacag intuu naga qaatay buu nagu adkeeyey, aniga nimanaan saaxiibanahay intuu naga deensaday yuu noo diiday. Kolley nimanka saaxiibada way garanayaan, way og yihiin xilliga iyada aqoon baan u lahaa ninka asaga, waxaan saa u leeyahay. Marka Cusmaan ninkan isaga ah Farmaajo meeshuu kala dagaalsan yahay ma ahan Ikraan Tahliil, ma ahan beel ahaan, keliya wuxuu kala dagaalsan yahay marka isaga uu yimid Farmaajo waa ku bilaabay in maamulada meesha mataqaana laga saaro wax ali wixiisa ka horreeyey, maamulo cusub mataqaana la magacaabo, kuwii dhammaaday mataqaana xilligoodii taranka markii ay dhamaadeen. Marka nimankan dadkii la cunay asaga yuu ku jiray waagaa meesha laga saaray oo dowladda ay u bogi weyday yuu ku jiray. Halkaas buu ka mucaaradsan yahay oo leeyahay siyaasadda see la iga soo saaray keliya, wax kala mataqaana ma jiro. Marka libinta aan kuu sheegay marka maxay tahay? Farmaajo wuxuu sheegay in Sheekh Shariif xilligiisa mataqaana la magacaabay, dowladda mataqaana ka shaqeynaysa in muqaawamada ninkaa Muqdisho haysatay in laga saaro inuu yimid xilligiisi asaga intuu wasaaraha uu ahaa inay suurto gashay in Muqdisho mataqaanay aaggay waxa kaaga oo dhan laga xoreeyo mataqaanay islaamiyiinta meesha markaa haystay kow, oo Muqdisho ay nadiif ay noqotay. Reer Muqdishona sida ayada ay ku jeclaadeen maadaama ay xabad dhexda kaga jireen, xabadii dhan uga badatay, taasay ku jeclaadeen. Ha Marka libinta oo musaqirin wuxuu yidhi arrintaa waxaa sameeyey Sheekh Shariif asaa madaxweynaha. Okay, waxaa la sheegay marka xilliga isaga uu joogay Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha uu ahaa in wax badan uu qabtay. Wuxuu yidhi ma qaban, iyaa qabtay? Khayraa qabtay, hor wasaarihiisa ahaa. Haddii asaga markuu wasaaraha haddii day wixii mataqaana u qabtay madaxweynaha u qirtay, tan isaga markii uu joogayna waxaa u qiraysaa Khayr oo wasaare ah. In adeertay qabyaaladu xogaa waa la yar hagaajiyaa, mataqaana ma fiicno in iyadoo qayaxan mataqaana la dhiibo, ma haboono saa iyada ah. Xogaa waa la yar dadaa, kadib mataqaana way ku suurtagelaysaa. Cusmaan Barre hadalka uu sheegayo dad badan baa la qaba. Xaqiiqatan markii laga hadlo dad badan baa la qaba in mataqaanaa Farmaajo in lagu weeraro gurigiisa, in lagu dhibaateeyo Muqdisho, dad badan baa la qabo. Wax isaga keliga mataqana kasoo fulina mataqaanaa ma aha, dad badan baa qorsheenayo. Farmaajo muddu ka maqnaa magaalada Muqdisho, siyaasadda ka maqnaa, uusan hadli karin. Keliya hadda hal arrin buu u imaaday, arrintiina hadday hadda u dhammaato wuu iskaga noqonayaaba. Waa kii xalay la kulmay madaxweynihii asaga soo magacaabay, uu haddana madaxweyne marka dambana uu asaga u ahaa, waa Shariif Sheekh Axmed xafidahullah, uu la kulmay kana wada hadleen dastuurkan iyo wixii laga yeeli lahaa, dastuurkan iyo wixii laga yeeli lahaa iyo ka wada arrinsadeen. Waayo waa laba nin oo miisaan culus ku leh siyaasadda, waa laba nin oo miisaan culus ku leh magaalada Muqdisho. Saa daraadeed marka waa wada hadleen labadooda, meeshay kasoo jeestaanna dee nin kastaba taan waa ogyahay taageerayaasha ay leeyihiin. Kulankaas xalay waa dhacay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaasadan guracan ee hadda dalka ka jirta, duulaanka Itoobiyaanka ay soo wadaan iyo waxyaalo badan iyo mataqaanaa u yimid in asaga tala bixin inuu ka sameeyo. Ma dhihi karno Farmaajo isagaa mataqaana dadka raadsaday, balse isagaa lasoo raadsaday. Xasan Sheekh isagaa doontay markii uu Qadar uu u tegay ee tala weydiistay, haddana ayagaa u yeertay in mataqaana uu imaado Muqdisho. Berrina mataqaana wuu iskaga noqonaya. Marka dambe doorashada la gaarana shacabka u yeeranayo mataqaana haddana dooranayo iyo xildhibaanada. Cid uu Farmaajo wax uga baahan yahay innaba ha yaraatee mataqaana ma jirto. Waa ninkaas ummadan Ilaahay ee mataqaanaa dal iyo dibad joogto, ee Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo cid kastaba, Jareerweyne iyo maxaa Digil Mirifle, ee kulli ay jecel yihiin. Markaan saas leeyahay, dee waxaad ka garan kartaa saameynta baraha bulshada uu ku leeyahay. Cid kasta mataqaana way aragtaa. Cid wax la dhayalsan kara mataqaanaa maaha, waxa iska keenkeenaya mataqaanaa maaha, wax muuqdo oo dadka ay arkayaan weye. Marka saaxiibkay Cusmaan waxaan leeyahay hadalkan kaasoo fulay dad kula midi uu ku jiray kama soo fulin, laakiin hadalkan kuguma habboonaan lahayn adigu inaad tiraahdo in dad kale ay dhahaan baa ku fiicnaan lahaa, maadaama aad rajaa ka qabtay siyaasadda. Balse hadda waxaad moodaa xitaa ehelkaada inay kaa quusteen oo ay ogaadeen inaad tahay qof maran oo aan waxba mataqaana aan qaban karin. Waa mahadsantihiin daawada, intaas muuqaalkan aan kusoo afmeerayaa, la wadaaga saaxiibada.